Madax dhaqameedka beesha galbeedka gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabatay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqday inay gacan ku dhiiglayaashii ka dambeeyey, Allaha u naxariistee, dilkii taliyaha qaybta gobolka Saaxil Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr si dhaqsaa maxkamadda loo soo taago, islamarkaasina waajibaadkooga sharciga la mariyo. Waxayna madax dhaqameedkani walaac weyn ka muujiyeen sida ay wax u wadaan guddida xukuumaddu u saartay baadhidda iyo ka howlgelidda ciddii ka dambaysay dilkii taliya Casayr. Waxayna sheegeen in beel ahaan wixi ay xukuumadda ku kala yimaadeen ay weli dhowrayaan, balse ay xukuumadda Somaliland dhankeeda walaac weyn ka qabaan sida ay wax u fulinayaan. Waxaana iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinkaynu halka isugu nimi oo ku saabsan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Berbera ee lagu dilay taliyihii qaybta booliska Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Maxamed oo gacan ka xaq darani dishay.
Darteed annagu waxaanu ahayn qoladii tagtay Berbera ee hawshaa u tagtay. Markaanu halkaa tagnay xukuumaddii Somaliland waanu isu nimi, ilaa madaxweyne ku-xigeenka, ilaa wasiiradii, ilaa dowladda waanu is aragnay. Waxaad moodaa xagga iyaga dacaaba kama iman, annagu nabadgelyadiisi baanu gacanta ugu haynaa. Waay hadday Hargeysa tahay, hadday Berbere tahay, hadday meel kastaba tahay. Waxaad moodaa hawshii dee lagu ballamay ee xagga dhinacan lagaga ballamay inaan waxba iska bedelin. Hase ahaatee xaggii dowladda waxbaanu ka dhaliilaynaa. Waxaanu dhaliilaynaana waxa weeye xawligii hawshaa socodkeedii yaryahay.
Dowladda sidaa la sheegay heshiis baanu la soo gallay ah, annana aanu nabadda soo ballan qaadnay, iyaguna ay inay dadkii soo qabtaan oo soo dhammaystiraan oo maxkamad la soo taago. Way maxkamaddu weli ka cagajiidaysaa in ay maxkamad soo taagto raggii gacan ku-dhiglayaasha ah. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay hawshaa dedejiso oo sida ugu dhaqsaha badan ay gacan ku-dhiglayaashaas maxkamad u soo taagto.
Arrinkanu biluu ka soo wareegay runtii sida dowladdu maaragta maanta ay raagsanyaha aad iyo aad baanu uga xunnahay. Iminkana waxaan leenahay dowladda, horta wixii aad dowladda wixii aad qabateen waanu idinku hambalyeynayna, waanu idinka mahad celinaynaa, laakiin wixii meeshaa ka dhiman raagsiiyaa jira, waanu sabir darannahay, weli nagama soo dhammaan, talana nagama soo dhammaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa arrinkaa inay sida ugu dhaqsaa badan, sida ugu dhaqsaa badan, sida ugu dhaqsaa badan inay arrinkaa wixii ka dhiman kiiskaa inay u fuliso.
Waxaanu ka codsanaynaa in beesha qorshaha markii horena wax ku dishay, haddeer weliba wada weliba tikhtiiqsi kale iyo dhaaro kale, intaa aanu samirray inka badan oo dambe kuma samray.
Cid waliba arrinkaa galay ku jirta baanu leenahay, ka hor dhici mayno. Waxaanu kaga leenahay arrinkaa ha laga soo xukuumaddu jawaab cad oo lagu qanacsan yahay ha ka bixiso.
Aanay ugu soconayn marka bilayskii ka boqo shicibka oo shicibkii bilayska ka boqo oo gobolladu kala baqaan oo shaqaalihii kala boqo, dee socon mayso. Wax lagu aamino oo dadku ku samro oo dadku wax aad cagaha isugu taago baa la doonayaa maanta.
Midna beeshan la faray, midna dowladdu tidhi annagaa qabanayna, annagaa qabanayna bay tidhi, annaga baa qabanayna hawshaa. Tii hadday dowladdii ka baxday oo dee ka baxday, dee waa beeshu waa ka baxaysaa, waa tashanaysaa. Haddii aanay ka bixin, dee hawshii wixii ay ku ballantay ha dhammaystirtaanu leenahay. Hadal kale oo badan u bixi maayo. Qodobkii haddaanay dowladdu ka baxday ha sheegto.
Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.